Cadeynaynaa, aan xaqiijinaynaa ka dhalinyaro ahaan madaxweynaha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda garabkiisaan nahay, waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa. Dadaalada u wada Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo. Cabdirasaaq, aada umahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa hawsha culus iyo shaqada culus aa dadka aad u haysaan iyo bulshada Soomaaliyeed aa u haysaan. Intaa kadib haddaan u gudagalo su-aasha ay weydiisay, kulankii dhawaan noo soo dhamaaday wuxuu ahaa kulan u dhexeeyey wasaaradda dastuurka iyo hay-adda UNSOM ama Qaramada Midoobay qeybteedii Political Affairs Officeka. Kulanka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah, maadaama de wasaaradda dhawaan laynoo magacaabay aan cusubnahay, in hay-adaha wasaaradda la shaqeeya dhan kulan introduction meeting aan la qaadano. Marka hadafkiisa wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo u dhexeeya wasaaradda, madaxda wasaaradda agaasinka ugu heliyey iyo madaxda ugu sareysa xafiiska Political Affairs Officeka ee Qaramada Midoobay. Marka isbarasho ayuu ku koobnaa iyo isxog waraysi.
Waa tahay wasiir, adoo mahadsan. Xafiiskan ama wasaaraddan dastuurka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhowaan ayaa lagu magacaabay. Wasiirada dhalinyarada ay nasiibka u yeeshay in ay xil ka helaan Koonfur Galbeed ayaadna qeyb ka tahay. Marka ugu horeysa, dareen ahaan sidee u aragtay?
Aada umahadsanta, Cabdirasaaqow. Dee waa wax sahlan ma ahan in madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iga soo dhex xusho malaayiinka dhalinyaro ee reer Koonfur Galbeed, islamarkaana kalsoonidiisa uu siiyo iyo magacaabo wasaaradda dastuurka. Xaqiiqda waxay ahayd dareen aada igu culsay ahayd oo marar qaar filinwaa igu noqday, marar qaarna si aan ugu farxay. Yacni filinwaa waxay igu noqotay in intaasoo dhalinyaro ah oo maanta iga aqoon badan, qaarkood iga da'weyn, qaarkood iga khibrad badan, in madaxweynaha ugu soo dhex xusho. Waxay noqotay yani wax aniga si gaar ii farxad gelinaya noqotay. Dhinaca kale markaad ka fiirisan, dee mas-uuliyadda laynoo dhiibay wasaaraddii dastuurka waaye. Waad og tahay dowladnimada waxaa asaas u ah dastuur, asaas u ah. Marka meeshii dowladnimada laga dhaqaajinayay ee asaaska u ahayd oo dowladnimado dhan ay ku taagnaan in laynoo magacaabo naftirkeeda waxay ahayd howl kaloo culus ay ahayd. Marka dareen ahaan labaduba waa ii lahayd, mid farxadeedna waa ii lahayd, sidoo kale mid maxaa la dhihi jiray dee filinwaan waa igu ahayd. Marka madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa kaga mahad celinaya in kalsoonidiisa uu siiyo intaasoo dhalinyaro ah oo qaarkood iga aqoon badan, qaarkood iga khibrad badan, qaarkood iga daaweyn oo iga soo dhex xusho, kalsoonidiisana uu isiiyo. Aadaan uguna mahad celinaya.
Qabyo qoraalkan dastuurka waad og tahay weli inuu qabyo uu yahay, wadankana federaal uu yahay oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada shaqeynayaan sidii dastuurkaas loo dhammaystiri lahaa. Adigoo nin dhalinyaro ah, sidee u aragtaa in waajibaadkii shaqey lagu egmaday iyo qaabka aad isdhihi karto mas-uuliyaddaasi waad uga soo bixi kartaa?
Aad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. De waa la wada og yahay dastuurka dalku 2012-kii ah ergo oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ka kooban tahay ay ansixisay, islamarkaana de dhowrkii sana lasoo dhaafay mashruucu ama de xanaanka dib u eegista dastuurka waxa waaye weli wuxuu ahaa qabyo ahaa, ma dhamaystirmin. Dowladihii kala dambeeyey ee dowladdan tii ka horeysay naftirkeeda dadaal bay gelisay, way suurtageli weysay in la dhamaystiro. Saas oo kale dowladda haddeertaan joogto, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleedyada dhammaantooda waxay muujiyeen sida ay kaga go-an tahay in dastuurkaasi la dhamaystiro. Arrin aada u fiican waayo, weliba waa challenge hor yaala dhammaan maxaa la dhihi jiray madaxda dalkan soo martay ee loo doorto. Maanta madaxweyne Xasan Sheekhaa dalkii haya, isagaa loo doortay, kalsoonida shacabka isagaa la siiyey. Waxyaalaha ugu waaweyn marka laga soo tago xoreynta dalka, marka laga soo tago, qodobada ugu waaweyn ee madaxweyne hor yaala waxaa kamid ah dastuurkan sidii lagu dhamaystiri lahaa, islamarkaana lagu gelin lahaa afti dadweyne. Marka inta badan waxaan ogyahay dib u eegis dastuurka iyo howlihiisa waxaa ka shaqeyn jiray dad odayaala iyo rag waaweyn oo soo gaamura ka shaqeyn jiray. Marka anaga dhalinyaro ah in meeshii dee jaanis aan ka helno miiskii lagu go-aaminayay ee lagu wada hadlayay ee dastuurka arrimihiisa looga hadlayay inaan fadhiisano, waxay yani ay tusinaysaa sida madaxda statekeena ay kaga go-an tahay in dhalinyaradu ay fursad ay siiyaan, islamarkaana qayb ay ka noqdaan go-aamada maxaa la dhihi jiray masiiriga ee dalkan loo gaarayo. Marka waxaan isleeyahay haddii miisaska arrimahan oo kale looga hadlayo, weliba arrimaha dib u eegista dastuurka ee dhamaystirkiisa looga hadlaayo, in dhalinyaradu ay fadhiistaan ee jaanis ay helaan, waxaan isleeyahay wax badan ay soo kordhin doontaa. Waayo dhalinyaradu waxay xambaarsan yihiin afkaaraad badan, mustaqbalka dalkan ayaguu sugayaa. Marka in afkaaraadkooda iyo fikirkooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo sida ay wax u arkayaan iyo adduun araggooda meesha inay kusoo bandhigaan oo dastuurka dib u eegistiisa qayb ay ka noqdaan, waxaa waaye dee arrin bogaadin mudan waaye. Marka ciddii noo igmatayne waan kaga mahad celinaynaa.
Qorshayaashaada arrimahaasi ku aadan maxay tahay ee ku hor yaalla ka wasiir ahaan ama ka wasaarad ahaan?
Waa garta.
Aada mahadsan, Cabdisaaq. Waad og tahay de anigu wasaaradaha dastuurada dowlad goboleedyada dalka waxaa ka jiro laba dastuur: dastuur caam oo dalkao dhan saameynayo oo federal constitution-ka ah oo hadeertaan qabyo qoraalka oo dib eegistiisa ay socoto, iyo dasaatiro waxaa jiro dowlad goboleedyada laftirkooda ay leeyihiin. Anaga waxyaalaha ugu waaweyn la horyaala waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, waxa lagu magacaabo compatibility of the federal constitution and the state constitution, oo ah yani dastuurada stateka iyo midkan weyn ee dalkao dhan lagu dhaqaayo federaalka laftirkooda qaabka laisku waafajin lahaa. Marar qaar waxaa arkaysa yani qodobo oo ku qoran dastuurka federaal ku qoran iyo qodobo kuwa ku qoran kuwa state ku qoran oo iska hor imaanaya. Marka waxyaalaha la horyaala waxaa ka mid ah in dastuurkan stateka laftirkiisii dib u eegis lagu sameeyo oo lagu dadaalo qaabkii lagu waafajin lahaa dastuurka federaalka lagu waafajin lahaa. Marar qaar waxaa arkaysaa dastuurada stateka laftirkooda, kan federaalka markii laga soo tago, kuwa stateka laftirkooda waxaa jira marar qaar waxyaalo oo technical errors oo qaladaad, hadday ahaan lahayn kuwa xagga luqadda la xiriira, hadday ahaan lahayn marar qaar qodobo ayaga laftirkooda iska hor imaanaya ku jiri karo. Marka dastuurada stateka laftirkooda waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin in dib u egis lagu sameeyo, review lagu sameeyo, oo ayaga wixii la sixi karo laga soxo, kadibna laga shaqeeyo qaabkii laisku waafajin lahaa dastuurka federaalka iyo dastuurka stateka. Marka howlahaas anaa ka mid ah. Saasoo kale waxaa jira qorshe aan isleenahay aan ku talagalayno, aan isleenahay waxaad kaga duwanaan kartaa dadkii idinka horeeyey. Qorshahaas wuxuu yahay dalku waxa waaye nidaamka dalka haddeertaan ka jira waa nidaam dimuqraadi ah. Nidaamka dimuqraadigana waxaa asaas u ah bulshada, asaas u ah ama shacabka asaas u ah. Shacabka haddii aysan faham ka haysanin dastuurka, haddii shacabka aysan fahamsanin yani waxa xuquuqaadkooda ay yihiin, waxa waajibaadkooda ay yihiin, waxa yani xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo dowladda haddaysan fahamsanin oo aqoon aysan ka haysanin, ee wax kala soconayo dimuqraadiyadii loo baahna lama gaarayo. Marka waxyaalaha aan rabna waxaa ka mid ah in dadka aqoon, maxaa la dhihi jiray, civic education aan sameyno oo dadka aan barno waxa dastuurka uu yahay oo fahan aan ka. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dastuurku wuxuu ka hor imaanayaa diinta Islaamka. Qodob noocaas oo kale dad noocaas qabaa jiro. Marka dadka noocaas oo kale doodaas qaba in lala fariisto, la fahansiiyo, loo sheego in dastuurka diinta Islaamka aanan ka hor imaanaynin, waxa dastuurka asaasku ah inay tahay diinta Islaamka. Haddii marba yani qodob diinta Islaamka kasoo horjeeda haddii meesha la sheegaba, dastuurkina meesha ka baxaayo. Wax noocaas oo kale yani dadka in la fahansiiyo, xuquuqaadkooda in loo sheego, la fahansiiyo, waajibaadka ay leeyihiin la fahansiiyo. Arrimaha noocaas oo kale rabaa inaan ka shaqeyno oo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed intiiba la gaari karo inaan gaarno oo tababara noocaas oo kale aan qabano.
Waa tahay, wasiir, adoo mahadsan. Waxaa soo qaaday waxyaabaha madaxweynaha hor yaalla intii hadda waraysigan aan ku jirnay. Waxaa qayb kabaa tiri arrintan dhammaystirka dastuurka iyo arrintan xoreynta ku saabsan. Adiguna dhallinyaraha tahay, dadkiina inta badan waxay u wada kaceen sidii dalka loo xiran lahaa, hadday noqon lahayd dadkii deegaanka iyo ciidamada dhallinyarada ah ee iyagu qaranka ku jira. Marka arrintaas iyada ka Koonfur Galbeed ahaan dadaalada madaxweynaha u wado maxaad ku biirinaysaa?
Adaa mahadsan, Cabdirasaaqow. Anigoo ka faa'iidaysana fursadan, waxaan rabaa inaan aanu sheego sida Koonfur Galbeed ay diyaarka ugu tahay, islamarkaana ay ugu heelan tahay, islamarkaana ay u garab taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalada uu wado oo dalka lagu xoreynayo ama cadowga dalka loogu xoreynayo. Waxaan sheegaynaa ama shacabka aanu sheegaynaa ama ummadda Soomaaliyeed aanu sheegaynaa in dowladda Koonfur Galbeed qodobkaasi la dagaalanka argagixisada ama la dagaalanka Shabaabka dalka loogu xoreynayo in 100% xukuumadda Koonfur Galbeed ay taageersan tahay, ee madaxweynena ay garab ay ugu taagan tahay. Ayadana saasoo kale marka laga soo dhamaado feesoonka, marka soo dhamaado loo soo wareegsado deegaanadan Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland, in dowladda Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay in barnaamijkaas ay liid ay ka noqoto, hormuud ay ka noqoto, dadkeedana ay ka dulqaado cadowgaasi khawaarijta ah oo sanooyinkii ugu dambeeyay ay ku habsaday. Marka waxaan caddeynaynaa, aan xaqiijinaynaa ka dhalinyaro ahaan madaxweynaha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda garabkiisaan nahay, waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa dadaalada u wada. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, guud ahaana shacabka Soomaaliyeed la hadlaya, maxaad fursaddan kusoo koobaysaa oad uga faaidaysanaysaa?
Aada mahadsanta, Cabdisaaq. De waa fursad qaali ah marka lagu leeyahay, marka lagu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed ama dalka dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay, de wax sahlan ma ahan. Marar qaar waxaa dhici karta xataa inuu hadalka uu kaa kala dhumo, laakiin waxaan leeyahay oo hadalkayga aan kusoo gabagabeynayaa: dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa tihiin xoogga dalkan adanka waaye. Dalkan tirada ugu badan hadeertan statisticaas la sheego ama diraasaadka la sheego waxay dhahaan 75% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay marka dhalinyaroy heegan noqda, dhalinyaroy diyaar u ahaada in dalkiina iyo deegaanadiina aada difaacataan, aada xoreysataan, cadowga aad ka xoreysataan, kadibna diyaar u ahaada in dadkiina aada horumarisaan, in dowladnimada qeyb aad ka noqotaan.
Dalkan mustaqbalkiisa sida uu ekaanayo waxay ku xiran tahay dhalinyaradana siday u ekaadaan. Dhalinyaroy, isku xirnaada, aqoontiina iyo capacitygiina dhisa, qayb ka noqda dowladnimada, garab istaaga madaxdiina, idinkana waad guuleysanaysaan, dalkiina iyo dowladdiina way guuleysanaysaa. Aad umahadsan taabsan.
Aada umahadsantahay, wasiir.